Dowladaha Soomaaliya ee Kenya oo u dhow inay heshiis gaaraan. Ganacsatada qaadka gobolka Meru ee dalka Kenya ayaa ogolaaday in waqti dheeri ah ay siiyaan dowladda Kenya si ay u xaliso muranka ganacsi ee kala dhexeeya Soomaaliya, kadib markii ay soo baxday in labada dowladood ay ku dhow yihiin inay heshiis gaaraan. Hogaamiyaasha ayaa sidoo kale joojiyey dibadbaxyo ballaaran oo ka dhan ah dowladda oo ay abaabuleen, kadib markii xayiraadda saaran ee qaadka miiraha ee Kenya ay u buuxsantay Sabtidii lasoo dhaafay 6 bilood. Ganacsatada, beeraleyda iyo hogaamiyaasha laga soo doortay gobolka Meru oo muddo qorsheynayay dibadbax ka dhan ah dowladooda ayaa hadda sheegay inay kulmi doonaan Jimcaha si ay mar kale u eegaan xaaladda. Kooxdan ayaa u yeeray shan xildhibaan oo laga soo doortay gobolka iyo deegaanada ku dhow si ay gacan ugu siiyaan inay go'aan kama dambeys ay gaaraan. Dhanka kale, hogaamiyaasha ayaa joojiyey dibadbaxyo ka dhana wasiirka beeraha Kenya Peter Munya, kadib markii uu sheegay inay dulqaad yeeshaan, islamarkaana Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu wadahadallo la leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isaga oo la hadlayay wariyaasha, barasaabka gobolka Meru Kiraitu Murungi ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Madaxweyne Kenyatta uu u xaqiijiyey inuu ku guda jiro sidii arrintan xal loogu heli lahaa, wuxuuna intaasi ku daray in goordhow ay maqli doonaan war wanaagsan. Waa sida uu hadalka u dhigay wasiirka beeraha Kenya.